Xisbiga mucaaradka Kulmiye ayaa war uu hadda soo saaray waxa uu sheegay inuu xubnimadii xisbiga Kulmiye uu kala noqday Cabdinaasir Buune hore u ahaa afhayeenka xisbiga, balse mar dhexdiiya booskaasina laga wareejiyey. Hadda waxaa Cabdinaasir laga wada qaaday xubnimadii iyo afhayeenkii hore loogu wareejiyey, waxaanay ku sheegeen arrintaasi eedo badan oo ay soo jeediyeen oo ay sheegeen inuu hoggaansami waayey. Waxaana ka mid ahaa arrimahaas in markii la arkay inuu si bareer u caadaystay kahorimaadka siyaasadda iyo xeerarka xisbiga, iyo sidoo kale markii uu si caddaana warbaahinta ugu sheegay inuu dhisay musharax xisbi kale, iyo markii sidoo kale ay arkeen inuu xisbiga kula dhex jiro qabyaalad qaawan iyo kala qaybin, ayaa ay sheegeen inay xisbiga ka saareen Cabdinaasir Buuni. Arrintani waxay kor soo qaadaysaa khilaafka ka dhex jira xisbiga Kulmiye oo maalmihii lasoo dhaafay la arkayay in guddoomiyaha xisbigaas iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay warbaahinta isu meerinayaan hadallo kala duwan, taasoo muujinaysa inuu hadda jiro khilaaf u dhexeeya guddoonka sare xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin iyo madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waynu eegi doonaa halka arrintaas ku dambeyso iyo waxaa xiga xilka qaadista Cabdinaasir Buuni. Halkaad warkaasi kala socoteen waa Kow TV, anigoo Cabdiraxmaan Xuseen ah ayaana idiin tebinayay.